Gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey Mudane Ibraahim Xaaji Xuseen ayaa kormeer qiimeyn ah ku tegay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanka Buulomareer si uu xog ogaal uga noqdo heerka waxbarashada iyo duruufaha ay ardaydu wajahayaan. Intii uu socday kormeerka gudoomiyaha, waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulayaasha dugsiyada iyo ardayda, kuwaasoo uga warbixiyey xaaladooda waxbarasho, iyagoo si gaar ah u muujiyey baahida loo qabo in ardayda deegaanka ay imtixaanaadka sanadlaha ah ku galaan deegaanadooda.
Gudoomiyaha degmada Kuntuwaarey ay kusoo dhowow iskuulkeena oo ah Al Imra. Sidoo kaleeta gudoomiyaha waxaa ka codsanaynaa inuu noo dhiso iskuul ka madax bannaan private ahaan hadda aan ku jirno oo jiingadan ah, ka duwan iskuulkan oo u madax bannaan ardayda iyo jiilka anaga naga dambeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu imtixaanka dowladda nagu keeno halka aan joogno, sida ay nooga hoos yimaadaan degmooyinka tuulooyinka hareeraheena ah. Sidoo kale waxaa ka codsanaynaa inuu noo sameeyo oo macallimiinta qalabeeyo, iskuulkana buug keeno, ardaydana oo free ugu dhigo waxbarashadooda.
Maamulka dugsiyada iyo waalidiinta ayaa dhankooda hoosta ka xariiqay in safarada fogfog ee ay ardaydu galaan imtixaanaadka ay sababaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin amni, caafimaad iyo dhaqaale xumi.
Waxaan rabaa meeshaan horta inaan marka koowaad uga mahad Ilaaha mahadda iskale, marka labaad guddoomiyaha gobolka Ibraahim Cali Aadan Najax iyo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, howlihii ballaaraay oo degmadan khaasatan Buulamareer loo qabtay, sida soolarka, suuqa iyo maaragtay waxyaabaha kale oo arrimaha bulshada. Intaasaan rabaa horta marka koowaad inaan uga mahad celiyo intii hore u qabteen. Waxaa weeye iskoolkana saan waaye, waxba hadda laynkaga sheegi maayo, indhihiina ku aragteen siduu u burbursan yahay, ardada dhigataa tiradeeda. Aad iyo aad aan ku mahad.
Waxaa soo marnay taariikh fara badan, waayo voluntary ardada waa ka soo barnay, bilaash lacag la'aan waa ka soo barnay. Ilaa haddana waxa waaye heerkan iyo gaarsiisanaa. Ilaa haddana ma hayno hay-ad ama maxaa la yidhahdaa lacagna siiso ama maxaa la yidhahdaa macallimiinta. Ardadaas wixii laka qaada kaasiya iskuulka macallimiinta waa ka dhigayaan oo maanta aan ka filanayna, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay guddoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan annaga baahidayn ay tahay sida oo hadda loo dhisay suuqa oo macnaha ay dhistay iyo leerarka oo maanta laamiga laga dhisay, sidaas oo kale ayaan waxaan u rabnaa in baahidayni oo ardaydayni oo bannaanka ay fadhiyaan oo kuraas la'aanta ay yihiin. Waxaan rabnaa in guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha oo degmada waxaan ka rabnaa inay macnaha sida hadda suuqa ay u dhiseen inay xoog ay soo saaraan saldhigga iyo tahay iskuulka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kurtunwaarey ayaa codsi rasmi ah u jeediyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, tan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo hay-adaha ay quseyso in sanadkan ardayda deegaanka Buulomareer loo ogolaado inay imtixaanaadka ku galaan gudaha deegaanka, taasoo si weyn u yareyn karta culayska ay sanad weliba la kulmaan.
Dhulkan waxaa lagu jiraa kiraa lagu jiraa, kiraa ardaydan ma ka bixin karaan, waa dad iska danley ah, beeraley waay dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda priority-ga inay siiso iskuulkan haddii ilaa yidhahdo, insha Allah. Waa baahadeena ugu weyn waa iskuulkan waay. Iskuullada kale waa dayactira u baahan yihin kan, laakiin boos annagaa u raadinayna, maamulkaa u raadinay. Dhismahana waxaan ka rabnaa maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan degmooyinka waxay u dhiseen Wallaweyn waa la dhagax dhigay, Afgoy waa laga dhagax dhigay, Markana waa dhisan yahay. Kan Kurtunwaarey oo Buulomareer waxaan rabnaa si degdeg ah in naloo dhiso iskuulka Alimra. Iskuulaadka kale waxay u baahan yihiin dayactir keliya, laakiin kan waa midka ugu daran. Saaka Alfaaruq aan soo marnay, WF aan soo marnay, haddana waa u soconnaa. Midkanna haddaan soo marnay oo waa Alimra, waa iskuulka baaxada ugu badan waay Buulomareer. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed si degdeg ah inay baahadeena ka soo jawaabaan, insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose, Buulomareer.